Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaalahayga. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa flexibility exercise ama static stretch ama jimicsiga. Jimicsiga anaka waxaan dhahaynaa marka workoutka la dhameeyo wixii la sameyn lahaa oo muscleka ama muruqyada lagu nasin lahaa. Marka sidaanaad u bilaabaysaa, sida tanaad u bilaabaysaa, sidaasaad u bilaabaysaa. Waa maalintaa lugaha samaysid kanay tahay. Waxaan ogahay waxyaabaha u baahan tihiin ama jirkiina u baahan yahay. Waad bedelaysaa, saas baa leedahay, xusulada dhulka dhiganaysaa, jilibkana wuu ku istaagsan yahay. Lugta dambe gadaal baad u riixaysaa, gadaalaad u riixaysaa lugtaa dambe. Marka kolley af Ingiriisida waa diideen, waxaan aada isugu dayayaa inaan af Soomaaliya idinku sharxo, laakiin ereyada aan garanayn af Ingiriisaan kusoo qaadan doonaa. Waxaad banaanka u riixaysaa jilibkaaga. Markaad kor usoo kacdo, hal gacan dhulkaad ku cuskanaysaa, hal gacanna jilibkaagaad ku riixaysaa. You push that knee out of your body. Gadaal, you shift your weight back. Gadaal baad miisaankaaga dhangeynaysaa, jilibkaagaad wejiga saaraysaa. Waxaa soo qabanaysaa faraha hore, waa soo jiidaysaa muruqaas kubka ku jira ilaa iyo kan cajirka qaybta dambe ku jira. Adiga lugta qaybteeda dambe oo dhan baad stretchkaas waad gaadhsiinaysaa. Stretchka waa muhiim aad iyo aad. Hadday marka aad workoutka dhamaysid lugaha ku xanuunaya, stretchka markaad samaysid 30% ama 40% oo xanuunka uu ku daynaya. Flexibilitydana waxyaabo badan oo kale kaa caawin doontaa. Maalin baan flexibilityda idinka soo sheekeyn doonaa, laakiin maanta waxaan idin tusinaya markaa leg workout samaysin sida lugihiina stretch ugu samaysin. Waan bedelnay, hadda lugta kale aan u baxnay. Saas baa leedahay. Waxaa jira halkaas lugta kasoo bilaabanto meel la yidhaahdo hip flexor. Aniga ma aqaan af Soomaali hip flexor wixii lagu yidhaahdo. Bartaasan stretchkaanaytay uu aada ugu fiican yahay, iyo weliba dhabarka hoose. Marka waad haynaysaa stretch kasta ilaa iyo 10 second, ugu yaraan 10 second baad haynaysaa, ilaa 20 baad gaarsiin kartaa. Waa kiun baan ku celinaynaa, lugti kalaan aan wadnaa. La soco, wax badan baa noo dambeeya aad iyo aad. Maalintaad lugaha samaysid stretchkan haddaad samaysid, adiga lagu xanuun isma arkaysiin, jilba xanuun isma arkaysiin. Halkaas saa mar walba waxaad samaynaysaa, concentrationkana waxaad saaraysaa lugta dambe. Ma aqaano marka hip flexor, haddaa rabtid xataa Googleka weydii meesha loo yaqaano. Haddana waxaa waaye lugta qaybteeda dambe, gluteska, hamstringka iyo weliba kubka muscleka ku jiro oo calveska loo yaqaano. Adiga lugta qaybteeda dambe oo dhan baad stretchkaasi u galaya, halahaasoo dhan laga soo bilaabo kor ilaa hoos. Laakiin waa markaad faraha soo jiidid, farahana ku dartid. Haddaad faraha soo jiidin hore lugta ma galayo, kubka kuma galayo stretchka. Stretchka waa muhiim. Haddaad leg workout samaysid oodan stretch samaynahaynin, jilba xanuun iyo miska xanuun intaba diyaar u noqo. Marka waa bedelaynaa hadda stretchka, kaas waan kasoo gudubnay, waxaan u bedelaynaa lugta kale. Halkaanay tahay lugtii, waa taas, gadaalba u riixday. Haddaadan dhinacii hore si fiican u arkin, dhinacaan si fiican u fiirso. Lugta gadaalba u riixday. Lugtaayda kale oo aniga aan ku fadhiyana dhinaciina usoo jeedaa. Hadda lugtayda kale, lugtayda hoose dhinaciina usoo jeedaa. Lugtayda waan ku seexday iyadoo dhanba. Marka lugtaada saas aad ugu seexanaysid, stretchka aad dareemaysid ma malayn kartid, laakiin marka kor soo kacdid, waxa waaye dhabarka hoose aad dareemaysaa. Kan mawjada lugtii gadaal baa soo qabanayo, waan soo jiidoya. Kanaytay jilibkaaga muhiim buu u yahay. Muscleka weyn oo quadka loo yaqaana ama muruqa oo jilibka ka sarreeya cajirka qaybtiisa hore, kaas baad aad jimicsi ku samaynaysaa ama aad stretch ku samaynaysaa. Musclekaasay tahay hadduu tight kaa noqdo ama uu maaragtay adayg uu noqdo, gaab uu noqdo, jilba xanuun iyo adiga isma daynaysa inaan ku dhahay, waxba ma samayn kartid. Haddana waa aan bedelnay lugtayda kale. Hadda lugna gadaal baan u fidiyey, lugna xagga ujeedaa, gees ba ujeedaaba, lugtayda dhinacaas ba ujeedaa. Concentrationka dhan waxaan saaraya dhabarkayga qaybta hoose. Maanta leg workout baan soo sameeyey. Unfortunately workout kama soo duubin, laakiin jimicsiga ama stretchka ama static stretchka oo lagu dhamaystirayaan idinla soo qaybsaday. Halka saas baad aad u dugaysaa, lugna way kuu laaban tahay, lugna waa taas gadaal bay jirtaa. Koleyto waad arkaysiin. Waxaad soo qabanaysaa lugtaada, saasaad usoo qabanaysaa, waad soo jiidaysaa. Kan waa daawada jilba xanuunka, laakiin stretch ha samaynin adigoon jirkaaga kululaynin. Stretchka waxaa la sameeyaa static stretch baa la yihahdaa. Kan mid baa jira dynamic la dhahayo oo workoutka ka hor la sameeya, kaas maalin kalaan idiin soo duubaya. Stretchkan waxaad samaynaysaa intuu jirkaaga kulul yahay markaad workoutka dhamaysid. Yes, markaad workoutka dhamaysid saas baad isku soo yaro godaysaa. Muruqyada dhaadheer oo dhabarkaaga ama laftaada dhabarka dhinacyada uga jira baad stretch garaynaysaa. Kan waxaad samaynaysaa, lugahaaga gadaal baad u fidinaysaa, cajirada dhulkaad dhigaysaa. Halkan inaan idinka yara qariyo ka raalli ahaada, because I have to. Aniga waxaan ahay Muslim lady ama qof muslinaan ahay. Marka waxyaabaha aan u maleeyo inaynay habboonayn haddaan idinka yara qariyo, xumaanta maaha, laakiin waa ujeedin. Cajirada dhulka dhige, gacmahana waa ku taagsane, waad kala bixine. Markaanay tahayna gadaal baa saasay gadaal baad isku celisay, jilbaha waa kuu laaban yihiin, gacmahana horaad u fidisay. Kan waa relaxation. Kanaan ku dhahay amazing. Adiga stretch kasta ugu yaraan 20 second ama 20 second baa ugu fiican inaad haysid. Saddex maroo min 20 xataa waa samayn kartaa. Like-ta iyo followga waa xaggeena, waa idinkaasa.